Annagoo ah ururka Miskiin Kalkaal, waxaanu ka shaqaynaa agoomaha, rajooyinka, ragga waalwaalan, islaamaha sariiraha saarsaaran, dadkaan waxba haysana, dadka danyartaa oo kale, qofka larhka ka go-anyo kale, larhka intaan magaalada uga ururinaanu ka bixinaa. Qofka bilaa camalka madaxdan la barinaa, ka buka cisbitaalka magaalada Berberaan la barinaa madaxdeeda. Waxaan leenahay Maayir Cabdishakuur, na soo garab istaag oo gaadhi noo iibi aan ku shaqayno oon miskiinka ugu adeegno. Adigoo maalintii aad noo baahnayd anigii ku garab istaagno. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Annagoo ah ururka Miskiin Kalkaal ee ka howlgala gobolka Saaxil, waxaan soo booqanay caawa stuudiogii Xoogsida Media soo booqanay. Waxaan leenahay guddoomiye, waan ku salaamaynaa. Annagoo ah ururka Miskiin Kalkaal, waxaan leenahay madaxda gobolka Saaxil, agoomaha iyo rajooyinkaanu iidsiinaa. Waxaan leenahay Maayir Cabdishakuur, na soo garab istaag oo gaadhi noo iibi aan ku shaqayno oon miskiinka ugu adeegno. Adigoo maalintii aad noo baahnayd anigii ku garab istaagna, maayir, naga saag muuqo. Muddo dhow imika ilaa dhowr sano waan shaqaynayn, ilaa 8 sano meelaha waan shaqaynayn. Waxaanu ka shaqaynaa agoomaha, rajooyinka, ragga waalwaalan, islaamaha sariiraha saarsaaran, dadkaan waxba haysana, dadka danyartaa oo kale, qofka larhka ka go-anyo kale, larhka intaan magaalada uga ururinaanu ka bixinaa. Qofka bilaa camalka madaxdan la barinaa, ka buka cisbitaalka magaalada Berberaan la barinaa madaxdeeda. 8 sano waan shaqaynayna, Cabdixakiin walaa. Waxaan u sheegaynaa madaxda gobolka Saaxil, waynu ku daalay socodkaanu soconaynay, waxaan miskiinka gaadhsiinana Ilaahay ummadda uu nooga dhiibaayo. Waxaa noogu sii mahadsan bacadlayaasha gobolka Saaxil iyo dhallinyarada magaalada Berberaan ka soo gurnaa lacagta, si wanaagsan bay noogu dhiibaan lacagta. Marka waxaan leenahay maayir, na soo berb istaagoo gaadhi aan magaaladu inaga kala fogtaa ku gaadhno noo iibi, maayir. Markaan lacagta dhammaystirno ay dadka muxsiniinta ee noo ballamiya maryaha bacadlayaasha noolagu ballamiyana miskiinkaanu gaadhsiinaa. Markii hore maanu soo duubi jirin, laakiin maanta waxaanu doonaynaa inuu Xoogsida naga berber istaago oo naloo duuboon tusoy taabsi soo tusno dadka ayaanu doonaynaa. Waan salaamaya studio.